Runti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamo ka soo jeeda beesha Fiqishini oo si awooda kula wareegay mid ka mid a saldhigyada ciidamada huwanta ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadan oo saacadihii u dambeeyey sameynayay dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa kadib markii si weyn halkaasi loogu bahdilay suldaanka guud ee beesha Fiqishini, Suldaan Mustafe Awseed. Macluumaad iyo xogo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland oo kulan gaara ku yeeshay gudaha xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo hub culus oo lagu soo bandhigay gudaha magaaladaasi. Ciidamada ku sugan xerada Gooja Cadde oo lagu wargeliyey in diyaargarow xoogan ay sameeyaan. Haddaba goorme ayuu bilaabmayaa howlgalka culus iyo gulufka dagaal ee xoogan ee ciidanku ay ka sameynayaan duleedka magaalada Laascaanood iyo goobaha ay ku sugan yihiin huwanta? Macluumaad iyo xogo ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Qodobada kale aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar ayaa mar kale waxa uu ku dhawaaqay in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay madaxweyne mudaxileedkiisa uu dhammaaday, xilli uu ciidamo kale kusoo bandhigay duleedka magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Haddaba tallaabo nuuce ayuu qaadi doonaa sargaalkan, maadaama Siciid Deni ciidamadii ugu badnaa uu la soo galay magaalada Garoobe? Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo xogo ku saabsan hadalka kasoo yaray Jimcaale Jaamac Takar oo ah sargaalka ugu sareeya ciidamada mucaaradka ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij horeedkeena kusoo qaadan doonaa hadduu Eebe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo ciidamo kasoo jeeda beesha Fiqishini oo kamid a beelaha dega gobolka Sool ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay la wareegeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta, kaasoo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, meel aan sidaa uga fogeen ee gudaha magaaladaasi. Ciidamadan ayaa ka carooday bahdil culus oo gudaha magaaladaasi loogu geystay suldaanka guud ee beesha Fiqishini, Suldaan Awseed, oo ka mid ah suldaanada waaweyn ee markaasi kasoo jeeda gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa ciidamadan inay kasoo ruqaansadeen magaalada Ari Caddeeye oo beeshu inta badan ay degto iyo deegaano kale oo gobolka Sool ka tirsan, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba iyaguna ay soo bandhigayaan awoodooda ciidanka iyo sida howlgallada ay uga sameynayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxay wacad ku mareen in tallaabooyin kala duwan oo ka dhana huwanta inay ka qaadayaan gudaha magaaladaasi, iyagoo si toos ah banaanka usoo dhigay in haba yaraatee aysan u dulqaadan karin in wax yar bahdila loo geysto suldaanka guud ee beesha Fiqishini. Dhowaan ayaa ahayd markii ciidamadan iyo kuwo kale ay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo si toosa u sheegaya in ay ka hortagayaan tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada huwantu ay qaadayaan iyo go-aanada xasaasiga ee kasoo baxaya garaadada Dhulbahante. Waxaana si toosa ay shaaca uga qaadeen in iyagu markaasi ay diyaar u yihiin sidii ay u garab istaagi lahaayeen suldaanka guud ee beesha Fiqishini. Waxaa la isku qabtay arrimo la xiriira dhisida golaha dhexe ee maamulka riyada ku dhisan ee SSC Qaatumo, kaas oo lagu dhawaaqay dhowaanahan, waxaana si weyn halkaasi loogu diiday beesha Fiqishini in ay kasoo muuqato xilalka sarsare ee huwanta ku sugan Laascaanood. Garaadada, siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwan ee huwanta hogaanka u haya ayaana arrinkaasi go-aan ku gaaray, iyagoo shaaca ka qaaday in beeshan iyo beelaha kale ee markaasi ka baxsan beesha Dhulbahante in haba yaraatee wax xil aysan ku lahayn ee nidaamka guud ee maamulka huwanta ee ku sugan Laascaanood. Taasi ayaana keentay in suldaanku uu si weyn uga caroodo, waxaana suldaanku uu sheegay in isaga uu qeybo waaweyn ka lahaa dhisida maamulkaas iyo sida howlgallada iyo waxyaabaha kala duwan ay huwanta u sameynayeen. Laakiin suldaanku waxa uu sheegay in lagu abaaldhacay oo go-aanadii iyo sidoo kale dadaalkii usoo galay huwanta laga dhigay halbacaad lagu lisay. Waxa uu sheegay magaaladii uu halganka usoo galay, sidoo kalena uu ka mid ahaa odayaal dhaqameedkii sida weyn uga horsoo jeestay xukuumadda Somaliland, in maanta si weyn loogu bahdilo inay tahay waxyaaba si weyn looga xumaado. Suldaanka guud ee beesha Fiqishini ayaana sheegay markii uu qaadanayo go-aanka in uu ka barbar dagaalamo huwanta inay u wanaagsaneyd inuu qaato go-aankaasi ka duwan oo in uu Somaliland markaasi lasoo jirsado. Suldaanku waxa uu sheegay in beeshiisa uu ku qasbay in ay la safato beesha Dhulbahante. Arrintaas ayuuna ku sheegay in ay keentay cawaaqib xumo iyo in beeshiisa u horseeday waddo qodxa badan, taas uu ku sheegay inuu ku qaldanaa go-aankii uu qaatay markii uu bilaamayey dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta, kaas oo beeshiisu ay la jirsatay ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool.
Ilaa iyo hadda lama oga sida xaalka Laascaanood uu kusoo dhammaan doono, laakiin ciidamadan ayaa ilaa iyo hadda waxaa wacad ay ku marayaan in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo ka dhana huwanta, iyaga oo wacdaro la yaab leh kusoo bandhigaya gudaha iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay yeelanayeen kulamo toos ah si ay uga arrinsadaan xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka ah huwanta. Saraakiishan ayaa soo saaray go'aamo dhowr ah, kuwaas oo iyagu si toosa ay uga fulinayaan duleedka iyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in ciidamada diyaargarowgii ugu xooganaa ay sameeyeen, keliya ay u baahan yihiin in amar la siiyo, kadibna ay si toosa halkaasi u howlgalo. Ciidamadan ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay soo bandhigayeen gaadiidka dagaalka, kuwa casriga iyo hub culus, kuwaas oo loogu talagalay in lagu burburiyo goobaha iyo saldhigyada huwantu ee gobolka Sool ay ku leedahay. Ciidamada ugu badnaa ee ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaana iminka waxay ku sugan yihiin xerada Gooja Cadde. Keliya waxay sugayaan fasax inay ka helaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan, kuwaas oo ay ka sugayaan in keliya ay u sheegaan in howlgalka uu bilaabanayo. Ciidamadan ayaa waxa ay ka badan yihiin 20,000 oo askari, waxaana ay ku sugan yihiin xerada Gooja Cadde. Waxaana ciidamadan ku jira kuwo si gaar u tababaran oo loo carbiye la dagaalanka huwanta iyo ciidamada sida weyn ugu soo duula ee deegaanada guud ee Somaliland. Marka la eego ciidamadan iyo kulamada tooska ay saraakiishu ay yeelanayaan, ayaa waxay muujinaysaa in uu soo dhowaaday howlgalka iyo gulufka dagaal ee xogan ee huwanta lagu qaadayo iyo sidii ciidamadu ay ugu howlgali lahaayeen. Huwanta ayaa maalmihii u dambeeyana waxay ahaayeen kuwa si weyn ugu dhumaaleysanaya ee deegaano iyo goobo markaasi ka tirsan gobolka Sool, waxaana inta badan ay ka baxayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo si weyn uga cabsanaya ciidanka Somaliland in ay beegsadaan. Ciidanka Somaliland ayaa soo kordhiyey howlgallo ee markaasi marla arag loo bixiyey, kuwaas oo ay ka sameynayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaa isugu jira kuwa markaasi infantry ama lugta iyo kuwo kale oo dhinaca cirka ciidamadu ay ka sameynayaan, maadaama Somaliland ay haysto diyaarad dagaal, kuwaas oo ay si weyn uga hortagayaan ciidamada huwanta ee ku sugan gobolka Sool. Ciidamadan ayaana inta badan waxa ay sameysteen in godad ay ka qoteen geedaha hoostooda, iyagoo ka dhuumaaleysanaya diyaaradaha dagaalka si aanay u arkin, kadibna halkaasi duqeyn aysan uga geysanin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in madaafiicda iyo gantaalada ciidanka Somaliland ay yihiin kuwa cabirkoodu uu saxan yahay, marka ay meel la eeganayaan ama sidoo kale ay kusoo ridayaanna cabir fiican ay haystaan. Arrintaas ayayna ku sheegeen cabsida ugu weyn oo ay ka qabaan ciidanka Somaliland inay tahay. Ciidamadan ayaana sheegay intaasi ay ku kaliftay in ay aadaan deegaanada fogfog ee gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.